Kamarada ma haysaa? Kamarada qabay.
Horta alxamdulilahi rabbil caalamiin, xorriyaddeedii baa lay soo celiyey. Maanta salaadii duhur anoo kusii socdaa lay qabtay. Aniga gaari baa laygu horjaray booliis oo dabeedna askarta baa ka daadatay oo
Dabada ka leexda idinka horeeta
raacay. Saldhigga dhexe ayaa lay geeyey. Si wanaagsan baa layla dhaqmay. Dee qol un baan iska fadhiyey oo dad reer Somaliland ah iyo dad aan iskarayn oo fara badan ayaa xidhnaa. Waxaan arkay nin la yidhaaho, maxay ahayd, raggii kale waxa laga xaqiijiyey la geeyey Mandheera. Inkastoona maxaabiista badankoodu garayn in meel loo qaaday, haddana badankoodu waxay u badnaa in Mandheera la geeyey, laakiin in la yidhaha Cabdifataax Gaagaala ila xidhnaa, isagana mar dhaweyd la sii daayey. Marka runtii dee aad baan ugu mahadnaqayaa intii ka qayb qaadatay la soo deynta. Runtii wuxuu in qof la xidho oo la soo daayaa wax badan ma samayso, laakiin waxa muhiimku yahay waxa la isku haya in la dhammeeyo. Waxa la isku hayaa waa doorasho. Waxaana isku haya stakeholderski ama dadkii wada lahaa. Waxaa loo baahan in la samaysto road map lagaga midho dhaliyo khilaafkan oo wixii la isla qaato step by step loo dhammeeyo oo la isku dabagalo. Wax macno ku jiraanba maaha. Madaxweyne Muuse Biixi dee halkan joogi maayo, wakhti waa u hadhay oo dhowr bilood baa u hadhay. Wakhtigaa wixii ka dambeeya inuu doorasho diyaariyo unbaa khilaafkan maanta uu ku salleeyahay. Khilaafkaa, madaxweyne, waxaa habboon in aad dhammayso oo road mapka aad raacdo oo stakeholderskaaga la isla afgarto oo aan maalin walba dee qaylo laga shaqeyn. Dadka u tunaya nabadgelyada ilaaliya ay haddii jeer xukuumadda iyo xisbiga Kulmiya leeyihiin, dee markaasay iska ilaashanaysaa. Laakiin waxa weeye dee waxaan salka u yahay waxa weeye doorashadeedii. Markaa doorashadeedii inaynu qabanno, ciidanka ammaankuna dee dhib ma leh, aniga dhibna imay geysan, waana qof la soo diray. Haddii jeer qofka la soo diray dee ama rasaas ridaya ama wax kala ridaya, dee ciddii soo dirtay baa mas'uuliyaddeeda leh. Iyagu markaa waxaan oran lahaa iyaguna inay booliisnimadooda dee ilaashadaan oo maxay ahayd ay nabadgelyada ilaaliyaan, dadkana maxay ahayd dee si wanaagsan doorashadaa la dhameeyo ma intii aan joogayna si wanaagsan baa layla dhaqmay. Aad baa wanaagsan.